Waa wax nagu cusub. Wixii aan dhihi lahay horaa loo yiri, waana layga dambeyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa madaxda nala joogto waxaan kula dardaarmaya haddii Ilaah yiraahdo, dadka reer Hiiraan iyo dadka Shabeellada Dhexe waa isku hal magac. Dadkaa jecel in magacyada la kala qaadqaado, laakiin waa isku Hirshabeelle. Wixii lasoo maray ma laga hadlaayo, waa diidanaay iyo waa ogolaay iyo ma taalo. Waa wax loo qasban yahay, waa wax la yahay. Waxaan nahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Meel kasta haddaan joogno, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena waa isku hal. Waxaan iska codsanaynaa haddii Alla idmo dadka labada gobol in la mideeyo. Waxaan malaynayaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waa is saaran tahay. Macnaheedu waxa waaye odag banooni ma dheelo, wixii banooni dheelo waa dhalinyaro waa. Marka labadooda hal madax inay yeeshaan waa sax.
Baa noo hirgeliyay inaan furano.
Hiiraan waa taqaani, waa shan degmo. Darad shalay dhan Matabaana jiray runtii. Dadka Matabaan joogana maaragtay sidoo kale waaye, walow maamul kale oo meesha ka jira, laakiin ayaga mar walba dad Hiiraan ku xiran waa. Ururkii annaga waa isku xirannahay, dad ahaan waa isla shaqeynaa. Waxaa la rabaa marka waxaas dhan maareyntooda la rabaa wasiiradiina, waxaa la rabaa waxaas in la maareeyo. La dhihin Jowharaan xafiisyadii nooga furan yihiin, Shabeellada Dhexaa noo dhow ka shaqeeya. Waa in qofkii Matabaan joogo, qofkii Maxaas jooga la waco oo aqoonteeda la geeyo. Wax walba idinkaa fududayn karo. Haddii kale waxay noqonay anoo siisiitana sac seentada noogu dhufto. Annagoo awalba waxaan dhib nagu ahay, haddana wax khalada ma sii aragno. Runtii wax walba way samaysmaan. Haddana wasiirada waxaan u aragnaa wasiirro dhalinyaro oo maaragtay dad wax yaqaana. Annaga aadaan u fiirinayna markii wax la dooranayo, wasiirada la sameynayo, madaxweynaha aad ugu mahadsan yahay arrintaas. Wasiirada waa sax. Hadda wax hore oo qaldamay dhib mala haddii gadaal laga soxo. Wax walba wax 100% adduunka ma jiraan. Muhiimaddu waxaa waa inaan nabad helno. Runtii nabadda aa wax walba ugu muhiimsan. Nabad haddaan helno wax walba inoo hagaagayin, shaqaan helayna, wax walbaan helaynaa. Waxay ku xiran tahay nabaddaas in la wado, inaad maaragtay socodka aan la joojinin, isu socodka labadaas gobol haddii la furo, lagu dadaalo in la furo, wax walba way hagaagayeen, waa la isbaranaya. Reer Jowhar iyo Beledweyne hadda labada caasimadood markaan ka hadlayno, ee labada caasimadood la badan yahay, waa un isku dad maaragtay, dad kala duwan, dad kala dheerna maaha. Runtii wixiina dhex marayna maaragtay ama naga tagayna maaragtay waa uun iscafinay maaragtay. Hadda cid wax iska dishayna maaha. Annaga ururka dhalinyarada haddaan nahay, siyaasiyiin ma nihin, laakiin ururkii bulshadaan nahay. Waa xiriir fiican nagala dhexeeya ururka dhalinyarada Shabeellada Dhexe, gudoomiyada Cumar waa wada hadalnaa. Walow aan weli isku tagin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah. Waxna waa wada dhisan doonaa. Runtii markaan wax wada dhisanaynana insha Allah waan goobjoog waa ahaan doontaan maaragtay inaan isku tagno. Sideeda urur dhalinyaro urur bulsho waaye. Kana jifadaana dad laguma soo xulo, laakiin annaga shir weynaa dhici doono, Talaada bilaaban doono reer Hiiraan, shanta degmaa laga keeni doonaa. Wax walba degmo waaye, degmay ka imaanayaan, gudoomiye dhalinyaro degmaa jiro, xubnihiisa saa la imaanaa. Shirka dhalinyarada markaan qabsanaynana aan degmooyinka guddoomiyayaasha, waayo maxaa loo dhisay? Haddii qabiil wax lagu soo xulaayo oo oday la weydiinaayo, wax ka soconaa maaha, waa ka duwan yahay urur bulsho waaye. Waa ogahay siyaasiyiin inay isku dayaan inay farageliyaan, laakiin waxaan ka asmacayna maaha. Urur dhalinyaro waa urur bulsho waaye. Ummadda waxaa la rabaa qofka talentiga ah ee maaragtay kuma xirna qabiil. Aniga hadda gabadhan oo kale isku qabiil ma nihin, shaqo iskuma nihin. Maybe waxaa laga qoyskeeda inay Beledweyne ka degan tahay, uma xulin reerkeeda Hiiraan degan, uma xulin deganin, uma xulin, laakiin qof reer Beledweyne ku dhashay hadday tahay, laakiin gobol kale kasoo jeeda xataa waa ku dar, annaga ururka waa noola mid. Taas ururka dhalinyarada uga duwanaanaya. Waxaa laga yaabaa laakiin xildhibaan inuu qofkii uunan ka heli karin uunan u dhalanin, laakiin Beledweyne Jowhar waa magaalooyin qadiimi ah oo ummad kasta laga helo. Runtii inaad nagu taageertaan guddoomiye adigana wasiirada, inaad nagu taageertaan shirkaas, dartar gelisaan, wax walbo ayagaa saldhig u dooqon doono. Dhalinyartooda isku geysaan ilaa 200, 300 oo dhalinyaro oo labada gobol la isku geeyo oo la wada fariisiyo oo dallad loo sameeyo. Runtii Garowaan shirkii waa nagu casuumay annagoo dalladayna dhalinyarada gobollada ah inaan korjoogto ka ahaano fiirina sida wax u qabsanaya. Ani meeshaasaan kasoo arkay maamul goboleed micnaha uu yahay iyo macaanta uu yahay. Way joogaan, uma baahno caasimad, uma baahno Xamar, uma baahno, uma baahno wasaarada u wada shaqeeyaan, shaqooyin haystaan dadkooda. Waxa waa dadkaa arago mustaqbalka. Taas maamul goboleedka mararka qaarkood dhib uu ugu nagu ahay anaga fikiraan, laakiin maamul goboleedka dowladda dhexe dadka ma wada gaari karto runtii marka laga hadlo.
Iyo isdhexgalka wanaagsan ood samayseen waa arrin ku dayasho mudan. Qaabka aad isu abaabusheen iyo qaabka aad u dhisan tihiin iyo sida aad idinka aragnana. Horta Annaka markaan soo baxayno oon Beledweyne soo aadaynay, ma islahayn habeen iska dhaafi maalina soconaysa, isma lahayn. Waa sida naloo kuu sheekayna. Haddana waxaan go'aansanay inaan aragno xaqiiqada jirta, inaan tagno bulshada meel kasta ay joog ugu dhaqantahay degmada Beledweyne. Wax badanaan ka haysanaa. Go'aanka aan qaadana waxaa ka mid ah inaan 23-ka wasiir ay xafiisman ku furtaan. Xafiismankaasna waxaa ka shaqaynaya waa dhallinyaradiina, maahana cid kale oo loo raadinayo ama nin qabiilkiisa kaysana kuma jiraan. Dadaalkiina sii labalaaba taga, annakana waa idinka saacidaynaa caasimadda inaad tagtaan, degmooyinka tagtaan, iswaraysataan, kor aad u qaadiin hawshiina. Aadaan idiin soo dhaweyn.
Bacd salaam, horta aad iyo aad aa u mahadsantihiin cashada caawa oo sharafta leh oo aan weli aan arkin ama aan isdhehaynin xitaa cashadan oo kale la samaynaa ka qaybgali doontaan, aan ku fikirin weli, maadaama caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ahayd markii golihii wasiirada la magacaabay, kadibna la dhaariyey oo la ansixiyey, xitaa in dhalinyaro aan aragna iska dhaafay ma noo soo dhawaanin xitaa. Laakiin Beledweyne ma aaminsani in ay dowladda Hirshabeelle kasoo horjeedo. Waxaan ballan qaadaynaa annaga ka wasaaradda dhalinyarada isboortiska xafiiska ugu horeeyo inaan Beledweyne ka furayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon ballan qaadayaa xafiiskaas inta laga furaayo waxaan u joogaynaa aniga wasiirka bilbil bisha ugu horeysa anaa iskale insha Allah Beledweyne anaa ka joogaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo idin sheegaa hadduu Ilaah yidhaahdo bahashaan wasaaraddan way naga dhexaysaa, waa wasaaraddii dhalinyarada isboortiska. Waxaan noo raacsan dhaqan celinta maleeshiyaadka. Waxaan aaminsanahay inay naga badan tahay reer Hirshabelle haddaan nahay Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexena waa Beledweyne, Beledweynena waa Shabeellaha Dhexe, saan aaminsanahay. Waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsan tihiin, waana ixtiraamteen, waa sharafsan tihiin. Abaalkaana ma umalayn doono inaan gudi doono mid aad iyo aad u wanaag, aad iyo aad u weyn waa abaal aan gudi doono inay tahay, laakiin waa isku dayaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinga mahad celina. Waxaan kaloo idin sheegaa wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada waxay u nugushahay mar walba inay dhegaystaan dhalinyarada. Waxqabadka ugu horeeya inay tahay dhalinyarada iyo isboortiga. Waa ogtihiin ciyaarihii ugu dambeeyey hadda lagu qabanayo Banaadir, waxaa ahaa kabtanka hogaaminaya aniga yar kaloo Siciid la yiraahdo aan isku badbedelayna. Markuu soo galo asaa qabanaya, marna anaa qabanaya, oo maadaama uu khilaaf jiray laakiin qayb kale dad laga keenay. Meesha aan soo gaarin waa dareemi kartiin, kaalinta saddexaad aan imaanay. Waxaan aaminsanahay hadda anagoo isku duuban inaan koobkii Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe aan geyn doono, ku damaashaad doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo idin bishaareynaa bisha toddobada, bisha toddobaad in la qaban doono koobka gobollada, Kismaayona lagu qaban doono, ama bisha sideedaad, labadaas midkood sida ay noo soo wargeliyeen. Marka waxaa layska rabaa dadaal badan, maadaama hadda uun Hiiraan aan joogno, walaalana nahay, aan midaysan nahay. Sida maanta Joor ay uga bilaawdeen koobkii Seera aada inaan intana uga bilaawno. Waxaan aad u jeclaa anoo jooga koobkaasna inoo bilaawdo, laakiin dhib malaho, waqtigoo bilaawna inaa imaadaa ballan u hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah soo dhowaada, wasaaraddan idinkaa iskale, qaab allaala qaabkiya keentiinna waa ku dhaqmaynaa, waa ku wada soconaynaa. Cid naga hor istaagi kartana ma laha, walaa odayaan warka maqlayn, walaa cid kalean warka. Waxaan dhegaysanaynaa dhalinyarta oo soo baxayso, maxaa yeelay wasaaradda ay ku leeyihiin dowladda oo dhan waa wasaaraddan isboortiska iyo dhalinyarada.
Siyaasadda aan waxyaabaha u galay, yani inaan tahriibta dhalinyarada ka wacyigeliyo, in nin kastaaba uu dalkiisa iimaanso, dalkiisana wuxuu ku helaya waxba meel kale inagama jiraan. Qofku maanta markuu tahriibayo ugu yaraan $10,000 baa ka baxaysa. $10,000 haddii xataa 20 sano, 5 sano xataa joogtid ma keenaysid. Dhalinyartii anagu aan isku secondary-ga ka baxnay way wada tahriibiyeen, way joogaan. Aniga mar walba way la soo hadlaan, waxay dhahaan haddaan san moodayn waddankan iska joogi lahayn. Marka waxay ii sheegayaan oo mar labaad iyo mar saddexaad, hadalladiina waxaa u badnaa xagga dhalinyarada weli idinkoo wacyigelin iyo waxaa ka hadlay means inaad Hirshabelle ku kacsaneedeen unbaa soo noqnoqonaysay. Annagaan ugu kicina anigoo Maxamed Jabile ah, macnihi waxaa siyaasadda u gala waa in qayb idinka idiga mid oo saas oo kale oo raba inay dhalinyartu wacyigeliso oo nidhaahno maanta innagaa meeshan iskale, cid kale oo lehi ma jirte, soo dhawaada inaan idhaahno oon cid kasta nidhaahno, cid kasta oo foobiya ka qabtana aan meesha u soo dhaweeyo. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa cadaaladdu ayuu guddoomiyuhu ka hadlay. Cadaaladdu waxaan u dhaartay, wasiirku waa u dhaartay, wasiirkuna waa u dhaartay, anu waa u dhaartay.
Cadaalad haddayna jirina waa shay waxaa ma jiraya. Cadaaladdaas dhalinyarta saameynta ay ku yeelataa waa mid dadban iyo mid toos, negative iyo positive-na way yeelataa. Hoggaanku hadduu xumaado wax dhaqaaqaya male. Ani waxaan xasuustaa maalintii aan wasiirnimada gelay, 100 qof aan Facebooka message ugu diro, aan ku idhi siyaasaddan gelaya, see u aragtaa? 90 qof waxay dhaheen, nin wanaagsan baa tahay, maxaad ka gashay? Cunug yar baa tahay, maad shaqaysatid, ciyaalkaaga iska dhaqatid, maxaa baddaaba ku gelinaya? Jaa waxaa ogaaday dadkan siyaasadda Soomaaliya inoo gelaya ama si dhinaca doonaha ka galaan, nin qof dee ma waalidkiisa soo inkaaray ama qof dhib badan inuu meesha soo galo, waddankaasina dee ma degayo. Waddankaasi dee inuu degaa waa habeen xalay tegay.
Iyo nin meel dheer ka yimid Sidaadoo kale.
Iyo nin meel dheer ka yimid. That's why aan youth parliamentka aan u samaynayno, aan idinka iniga wacyigelinayno. Tan ayaan wax ku nahay, meeshan ayaan wax ku leedahay, xaq meeshan ayaan ugu leedahay, meeshan aan ka wada faa'iidaysano. Barwaaqada labada gobol ayuu guddoomiyuhu ka hadlay. Barwaaqada labada gobol uu guddoomiyuhu ka hadlay, aan waxaan xoogaal u ahay nin xanaanada xoolaha bartay baan ahay. Waxaan aad uga xumahay, haddana aad ugu faraxsanahay, maalintii dhawey dhalinyaradii la afduubtay qaar ka mid ah waa isku galaas baan nahay. Cilmiga beerahana waa bartay, hadda caafimaadna waa bartay. Khayraadka uu gobol labadan gobol ay leeyihiin waa naqaana, kalluunka ku jira aqaana. Maanta Hiiraan waxaan aqaanaa oo keliya oo keliya Hiiraan keliya aqaana. Meesha macdanta laga helayana waa aqaanaa, meesha batroolka laga helayana waa aqaanaa. Dalkeenu yaa ka faa'iidaysanaya marka? Yaa u maqan? Yaa u maqan inaan ka fikirno? Sababtaad ururadaa u samaysanaysaan maaha inaad kolba seminaar intaad tagtaan tayga xidhataan ama calanka Hirshabelle is ag dhigtaan ama tidhahdaan Hiiraan ama Shabeellada Dhexaa matalaya, ma aha. Laakiin sababta ururka loo gelayaa maxay tahay? Waa dowladnimada wanaagsan inaad dhinac ka gashaan.
Dadka wax u yaqaan ay kuwa aan wax aqoonin hogaamihayaan ka wax yaqaaneen inuu waasho u imaado. Waxaad adigu leedahay haddaad marti ka naqatidna cidi kumama soo celin karto, waa dhunsanta mo. Hadda ka hor waxaan tagnay meel seminaar Kampala iskugu tagaa waxaa ka dhacday degmada waa biyaha guddoomiye ka ahay markaas. Waxaa dhacday marka dadkii Muqdisho ka tegey, dhalinyaro oo sidiina oo kalea meesha ka tegey, waxaa dadkii caddaanka ahay waxaa loo sheegaya, waxaa la leeyahay maya gaabaa jira. Macnaha dadka hay'adaha ama barnaamijyada ka shaqeeya waxaa ayaga door bidaya inaysan isfahmin dowliga iyo inaysan isfahmin donors, kuwa deeqda bixiya. Laakiin hadday isfahmaan wax wanaagsanaa soo baxaya. Ayaga marka inay isfahmaan doon uguma jirto. Marka dadkiyaa waxaa laga dhaadhacsiiyey ama la fahansiiyey inay maaragtay oo gaab jiro. Qof kastoo soo istaagto gaabaa jiray leedahay. Bas cabaar sidaa u dhegeysanaya waa istaagay. Markii dambe waxaan dhahay horta gaabaa jira nolosha may ka mid tahay? Inaan anaga gaabaa jira dhahno noloshayna may ka mid tahay? War adduunyada kuwa naga darnaan ugu nool yihiin, kuwan waxaa u sheegaysiina xabadii soo kordhi maayo, war laydinka qaadaya moogi maahan, waxay idin qaban karaan ma ilaa waxa aan anaga sheegayna ku sii tuugsi tagaya. Qofku inaad ogaato horta waxaa ka hadlaysaa rabo, laakiin haddaadan ogeyn waxaa ka hadlaysa oo ninkaa cad aa u malaysiin oo wax walba haayo, horta way kaa dhunsanta baashi. Marka xoogaa baashi kacashaa waa inta soo bixiyo banaanka iyo wuxuu yidhi adi saa idaa tuu yidhi wax spiritga aan loo baahnayn oo laga fadhiiso. Marka aadaa u mahadsantihiin dhalinyaro, hadday dowladda Hirshabeelle tahay, hadday gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe tahay, idinka ayaa iskale inaad ogaatiin horta taasaa loo baahan yahay. Markaasaa dhalinyarada waxaa ugu maamaahay aqoon-yahanaan ahay lagu wareejiyey. Marka waxaa dhacday aan idhi hadda ka hor nin odaya aa islaantiisa u soo geda maro. Marka asigoo socdoo yimid duqdii oo xoogaa wax u fiicnayn. Duqdi wuxuu dhahay marka reedadaa la socdo uma sheegaysa si life uma sheegi karto. Wuxuu dhahay habar hebley, marada aan ku soo geday meeqa yaardi ahayd? Ase waxay dhahday 7 yaardi. Markaasuu yidhi toddobaan wax tirin dhe. Markee kuma asturin waayo toddobadii mog waxma tirin. Markii la leeyahay toddobadii kuma asturin waa macnaheedu. Marka waxaa la rabaa haddii aqoon-yahanku uu naftiisa la cararo, waxaa soo istaagaya jaahil naftiisa bannaanka u yahay, waxna aan qurxiyayn, waxa cuna le ka fikiraya, horumarna aan ka shaqaynayn oo ka shaqeeyahay inuu wax cuno bisle.
Adinku markii gadaal haddaad isu dhigtiin, aqoontina aad leedihiin, waxna aad fahmaysiin, waxaa miiska saaran ninaan aqoon lahayn oo inuu wax cuno rabo, maamulkan uu gelaya sidaas. Horta taas waa inaad ogaatiin haddaad aqoon-yahantiin, haddaad dhallinyaradu wax fahanta aad tihiin. Laakiin haddaad idinku gadaal isu dhigtiin, meeshu bannaan naqamayso. Waxaa la yidhi meeshii kaga dhacan caraba u howdaan. Meeshu haddaa ka maqnaatiin, waxaa imaahayo iyaar kale ay maahayo asaana ku shaqaysaan.
Hadda ma noqono wixii aan ka maqnay waa la garay. Saas badan.
Waxaan rabnaa marka maamulka Hirshabeelle idinka ayaa iskale, idinka ayuu maaragtay idiin samaystay. Waxaa la rabaa marka gacantan haddaa wax culus gacantan kale ku qaaday qaadi weyso, tan haddaa kula qabatay way qaadi. Maamulkuna waa intaas oo kale iskaashi leh. Marna haddii la yidhi waa la kala hormaray, waa la kala tegey, macnaha orod kaliya maaha, waxaa lagu kala tegey aragtidii iyo qaabkii. Waxa ma fiicnayn, dadku lama fiicnayn marka hore, laakiin haddana adigu haddii aysan la fiicnayn, facaa haddii uu xaabiyo caro waa lala xaabiyaa. Soomaaliya horuti, ama ha la soo naco, ha la soo dhigo, ama ha lagu socdo, ha wanaagsanaato. Waa inaad qod ka qaadatid waxa ay miis xaq ay leedahay iyo xuquuq lagu helayo iyo wax lagu helayo inaad ka cadkaa ka dhacsan. Adinkoo aada u mahadsan, waxaan rabnaa waxaa Beledweyne ka jiro. Beledweyne waa magaalo dhisan, aniga maanta igu horeyso, waana magaalo aada u wanaagsan, laakiin hal shay inaad idinku ku dadaashinayaan idinka rabaa. Qof maskaxdeeda qarribantay oo jahlinimo iyo qabiil lee ka buuxo, iyo qof maskaxdeeda qarribantay oo si kale u qarribantay, iyo qof aragtideeda ay tahay lugaheeda hooseeda inay fiiriso oo ninkaa lugihiisa le ay fiiriso, waa qabiilka iyo dhaqankiisa. Dadkii ka saari lahay idinkaa laydinka rabaa. Ololaha ugu weyn oo in lagu qaado loo baahan yahay oo na baabi'iyena waa qabiil. Dadkii ka saari lahay dadkaa idinka. Magaaladan hoteelada ku yaal iyo waxa ku yaal iyo dhismooyinka ku yaal iyo ganacsigeeda meesha meel ka sarreysa ayuu ku yaal. Haddii waxyaabaha jiro hadda lii sheegayo oon macnaha lahayn, oo macnahaba aan lahayn, war maanta annaga inaan isdilno baahi uma aha, inaan annaga qabiil isu sheeganana baahi uma aha. 26 sana la arkay wax uu leeyahay faa'iido iyo wax uu khasaare uu leeyahay. Qabiil qof iskuul u dhisa ma la arko, qabiil MCA dhisa ma la arko, qabiil 10 cunug wax oo agoon xatee dadkii agoonta ku noqday waxbarasho ka baxay ma arko.
Ma ma.
Muxuu faa'iido leeyahay marka? Waay wax uu faa'iido leeyahay waa inaan ku fikirna marka waxaas sidaas ah inaanaan ka shaqeyn, dadkana aan u sheegno wax magaradka, aan dhahno qabiil wax uu faa'iido keenayo male, qarannimadana aan bulshaduna halheeskeedu la bedelo, laguna bedelo inuu qarannimada ay wanaagsan tahay. War adiga haddii hadda maanta shan faroodaa gacanteeda ku taal, haddee fartaan ka maqan tahay halaan, haddii wax qaadi tahay ma qaadi karaan? Waxba ma qaadi karaan. Dadkuna waa intaas. Muhiimadda maamulka uu leeyahay waa intaas. Maamul ayaa wax deeqo in alle intuu la egyahay maamulaa wax deeqo. Maamul goboleedka la sheegaya waxaa ka sii deeqsi badan dowladnimada Soomaaliya, laakiin asna wuxuu ka sii weyn oo ka wanaagsan yahay qabiilkuu ka wanaagsan yahay. Qabiilka Ilaahay aa naga dhaliyay, laakiin aan u fahanno siduu shalahay inaan inta ka bedelno maanta aan si wanaagsan u maarayno in laga fikiraa. Dadka ku fikiri lahayna waa idinka. Haddaad isugu yeertiin odayaasha iyo ganacsatada iyo hooyooyinka, waxaa uu ka jilicsan waa haweenka, waxaa ku xiga waa dhallinyarada. Waxaa laydinka rabaa inaad horta meelahaas oo dhan inaad intaad maaragtay shirar badan iyo la kulan badan u samaysiin, dadku aad ka dhaadhacsiisiin inay dowladnimo tahay, dowladnimana meel lagu gaari karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay safarka aan inta ku nimidna, aadaan ugu faraxsanahay maadaama Hiiraan weligii aan imaan, laakiin waa ku hamihay mar uun inaan imaado. Ilaahayna wuxuu suurtageliyey waqtigaan inaan imaado. Waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan rajeeyaha inaan idin ballan qaado gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu